Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, gebi ahaanba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljira. Waa habeennimo Salaasaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo guulihii ay gaareen ciidanka deegaanka SSC, Somaliland oo duqaysay isbitaalka guud ee Laascaanood iyo saraakiisha SSC oo ka hadashay, ciidanka Danab ee SSC ee ku sugan duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood oo la gaarsiiyey sooriye geela oo loogu talagalay ciidanka, toddoba ka mid a shaqaalaha shirkadda korontada Sol Power ee Laascaanood oo ay afduubteen ciidanka Somaliland, lix ka mid a ayaa baxsaday halka mid ka mid a ay rasaas ku dileen. Warbixin ayaa idinka haya. Waxaa kaloo aad caawgii Daljir dhegeystayaal ku maqli doontaan afhayeenka guddiga 33da SSC oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaaladii shalay iyo maanta dhacay, nabadoon lagu caleemasaare Qardho, guddoomiyaha gobolka Mudug oo sheegay in beriyo Arbacaha Geedicaanale Mudug uu ka bilaaban doono, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad caawiya Dalsha dhegeystayaal ku maqli doontaan intuu socdo hadduu Alla idmo. Tabiyaha barnaamijku anigoo Alle Kimaan, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, habka Daljir, webka Daljir, baraha bulshada ka reebin, Raadiyo Jariiba, Raadiyo Xarfo iyo Hatif Goldogob. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.